Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dhaahanaysaan waa bartiinnii, waa barteennii oo bartaan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin. Kusoo dhawaada walaalayaal, meel idinka jecel yahay. Ilaahay ayaa mahad iska leh, mahad aan la soo koobi karin. Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Qiso sii sheergaraya horta barnaamijka, asxaabta la wadaaga, like saara, saas maaragta falanqaynta hoos ku reeba. Intaa kadib qiso ayaan rabaa inaan haddii Alla yidhaahdo bilaabo. Qisadan nin ayaa wuxuu ahaa reerkiisi, faamilkiisa, hooyadiisi iyo aabihiisi iyo reer baadiye ahaayeen. Baadiyahaasu curad buu ahaayo, wuu guursaday, reer baa loo dhisay. Ilmihii koowaad markii uu dhashay gabadhii waa ka dhimatay. Wiil yar, wiilkii yaraa hooyadiis iyo aabihiisa haysta, macnaha waa awiyadii iyo awowihii. Cunug yariiska ah waa iska soo tegay, isagu magaalo soo aaday. Kii weynaa baadiyihii iyo wixii waa iska soo dhaqaajiyey, magaalo soo galay. Magaaladiisi wuxuu ka bilaabay inuu shaqo iyo wax ka raadsado. Nin reer magaalo noqday, xaas buu guursaday. Marka nin magaaladii fahmay oo magaaladii degay oo buu noqday. Wiilkii yaraa uu dhalay baadiyihii buu degan yahay, oo macnaha deegaan dee kale ma ahane, aabbihii iyo hooye ayadii iyo awowihii ayuu la joogaa wiilkii yarka ahaa. Rafaad badan buu cunugu marka tirsanayaa, inuusan daryeel haysan, inuu magaranaysaa. Geel baa lagu daray, geel baa la yiri raac. Agoon wax kama duwana, kuwa adeeradiisa oo juhalo ah baa lagu daray, kuwaasunbaa isaga unbaa wax walba qabtaa. Cunugii yarka ahaa maalin maalmaha ka mid ah ayuu iska soo dhaqaaqay. Wuxuu soo ordo, wuxuu soo ordo, wuxuu soo ordo. Geelana inta badan sida xoolahan kale iyo ma ahanoo lama geeyo meel macnaha magaalo ku dhow iyo tuulooyinka iyo bay ku dhowaadaan dadka xoololeyda ah oo ariga iyo haystaa. Laakiin geela waa la kaxaynayaayo, ceelka wuxuu imaanayaa bil kadib, macnaha saasuu ahaan jiray. Marka waa lala tegayaa. Cunugan yarka ahi geelaasunbuu iska daba socdaa. Waa ilmo yar, ilaa 6 sano ilaa iyo 9 jir buu geelaa daba joogay, oo nimankaa adeeradiisa oo aan u naxayn oo dhibka badan la joogay. Aabihiina waa inta uu halkan la qabsaday magaaladii oo magaranaysa waa intaas, sababtoo ah markii ninkan hooyadii dhimatay way ku umul raacday, wuu iska soo tegay isaguna, baadiyihiiba ka niyad jabay. Wiilkii soo carar, wuxuu maqlay aabbaha wuxuu joogaa magaalo Heblaaye. Hab hab hab, wuxuu yidhi waa soo orday, soo orday, soo orday. Gabalkii baa ii dhacay. Markuu gabalku ii dhacay buu yidhi, oo ay qoraxdu sii dhacaysay, ayaan waxaan dareemay, waxaan ka baqayaa buu yidhi libaax. Waxaan is iri haddaad magaaladiina ma gaarin oo cidlaan kusoo dhacay buu yidhi. Malaha magaaladii saasaa la rabay toos inaan u baxe ee xaggaanaan aadayo, magaalada waa garab dhaaf. Waxaan dareemay buu yidhi meel cidlaa inaan kusoo dhacay. Wuxuu yidhi waa fekeray, waxaan is iri allayliya allaylahe, geedkan haddaad dhaaftid kuu dhammaatay, caawa cidlaad kusoo dhacday baan is iri buu yidhi. Geedkii buu yidhi jirid dheer buu leeyahay, waa geed buu yidhi Ilaahay xaalkiisa ogyahay, galool ah oo Cirkaa ku taxan. Geedkii buu yidhi baan waxaan ku fuulay dirqi, naf baa isaartay buu yidhi. Dhakadaa sare markaan marayay, meel kashaashin baa la yidhaahdaa saas ah buu yidhi baan tegey oo dhakada sare ah. Sokoy oo dhan waa ka gudbay buu yidhi. Qodaxdii waa jiiray, dhakada saraan tegey, meel baan bannaystay, hangool yar baan sitaa buu yidhi. Hangoolka yarka ah baan saa ku leeleeyahay, waa bannaystay buu yidhi. Bartii allayliya allaylihe saasaan inta u fariistay buu yidhi baan saa jirid isugu tiiriyey. Allayliya allay, halkaan wixii kuugu imaan lahaa kuugu yimaada baan isiri buu yidhi. Gabalkii waa dhacay. Malaha libaax baa maanta dhan galabta dhan i daba socday, maraadkaygu ku joogay, ma i arkayay, kor buu iga fiirsanayay, ma garanaya buu yidhi. Markii anigu aan dhakada tegey oo aan laamahaygii bambanaystay oo saa u fariistay baan waxaan arkay buu yidhi halkaan oo kale. Haw, wuu soo booday, jidkuu ka laabtay, ima soo gaari karo, jiriduu lugaha saaray, ima soo fuuli karo, qararaf qararaf. Wuxuu yidhi inaan soo dhaco baan ku sigtay. Wuxuu yidhi waxaan sitaa wax hu ah, qayd yar, qayd macnaha waa go' yar oo hoos iiga xiran iyo go' kale oo macnaha aan kor qayd kale oon kor ka sitay baan sitaa buu yidhi. Kaygii hoose waa ii xiran yahay, libaax baa i hoos fadhiya, madxan baan kala jecla. Saa u fadhiyey buu yidhi baa hordooday, hurday qabatay ilaa ogaaday bahalkii inuusan isoo gaarayn. Saan u fadhiyey buu yidhi baan hurdooday, anoo sii dhacayaan kacay buu yidhi oo geedka ka sii dhacaya. Markaasaan soo boodayo, go'ii baan inta iska furay baan isku xiray. Meelaan qaabaan u xirtaan garan waaye. Markii dambe buu yidhi sidii islaan macnaha ilmo yar xanjeer ku qaadaysa, ma garanaysaa, garab ku qaadaysa, macnaha dhabarka ku qaadaysa oo kale buu yidhi baan halkaa iska soo mariyey, saasaan isugu xiray. Marka halkaasaan saa isaga xiray buu yidhi, saasaan isugu tiiriyey, say tahay baan u seexday buu yidhi. Dug baqdin iyo waxaas ima hayso, bahalkani waa i hoos fadhiyaa, weligiiba hay hoos fadhiyo, dan kama lihi. Kolba halkaas anigu ammaan galay, gabalkii dhac, seexday, waagi baa baryey, saaxiibkay waa hoos fadhiyaa, risaaqadan aniga ahaynba ma laha, waa i hoos fadhiyaa buu yidhi. Saasuu iisoo fiirinaya, qarca buu leeyihi. Inaan ilmo yarahay wuu i arkaa, qaab uu iiga tago garan maayo buu yidhi. Meeshaydaan iska fadhiistay buu yidhi. Maalinkii oo dhan buu fadhiyey buu yidhi, raajicis maalinkii eg, habeenkii waa fadhiyey, maalinkiina wuu fadhiyey, saasuu lugaha kala baxsaday, dug wuu hurdaa buu yidhi, noom buu galay, waxba igama gelin buu yidhi. Meeshayda baan saarnahay, waa xirnahay aniga, wax iga khuseeya ma jiro, gaajo i kari mayso yidhi. Awalba baahi baan ku joogay, caano gel baan ku socon jiray, ma baahi bay karaysa? Imaba karaysa bir, gaajoba maba aqaanin wax la dhaho. Biyo yar baan soo qaatay buu yidhi, oo macnaha dee biyo maaha, biyo maaha, biyo maaha, waa barax, barax buu yidhi, macnaha caano lagu daray biyo oo aan biyo ahayn baan sitay buu kuwaasi. Markii aan ordayay oo maalin hore, maalinkiiba waa iga dhammaadeen.
Wuxuu yidhi geedkaasaan ku xirnaa maalinkii dambe oo dhan baan ku xirnaa, habeenkii baan ku xirnaa, maalinkii baan ku xirnaa, isagoo hoos fadhiyaa. Habeenkii bay gaartay, wuu i hoos fadhiyaa, waa seexday buu yidhi. Markuu arkay inaanan soo degayn subaxii dambe, mar allaali markuu arkay inaanan soo degayn buu malaha isaguna gaajo u dulqaadan waayey buu yidhi. Waa iska dhaqaaqay buu yidhi, jagac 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 jagac, halkaasoo kale uu isaga dhaqaaqay. Ilaahay amarkii waddadii awal uu daba joogay buu dib ugu noqday isagoo jagac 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 leh. Saan usii fiirinayay marba dib buu usoo fiiriyaa geedkii, bal inaan soo degay buu isoo eegayaa buu yidhi. Nuurnuurkiisi waa waayey buu yidhi. Bahalkaasi markaan isiri allayli allaylihe tegi buu yidhi, waan soo degay. Mar alaali markaan soo degay labadii lugood waa i gororeen buu yidhi, malaha laadlaadkii ay laadlaadeen batalaq waaba kici waaye batalaq. Hadduu markaa meelahan soke joogi lahaa oo aan damci lahaa geedka inaan ku noqdo, maba ku noqon karayn buu yidhi. Lugihii baan qaadi waayey. Adigu mar dambe baan meesha ka xaxaabsaday. Waa orday, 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 waa orday. Sidaan u ordayey baan waxaan arkay buu yidhi reer markaas degay baan kusoo duldhacay. Weli waa ordayaa, libaaxii baa qalbiga igaga dhegan, magaaladii iyo waxaa iyo xusuusteeda iyo adig ku taallaa, libaaxii baa qalbiga igaga jira buu yidhi. Waa soo orday, saan usoo ordaan reerkan dul imi. Waxaan kusoo dhacay buu yidhi markii hore arigii oo islaan la joogto. Islaantiibaa baan damcay la hadal buu yidhi, kelmad igama soo baxayso. Waxay i garatay inaan ilmo yar oo finisha ahay, finish. Way isoo kaxaysay buu yidhi. Marka gabar yar baa la joogtay buu yidhi islaanta, gabar yar baa la joogtay, gabadh yarayd bay ariga uga tagtay, warina keen bay tiri. Reerkii oo markaa digay oo aan xataa guri loo dhisin, laakiin oodoodii iyo wixii taal oo ardaa iyo loo sameeyey, laakiin xero iyo la ooday oo markaa hawshiisi weli socoto, laakiin guriga uusan dhisnayn, bay waxay samaysay biyo iyo caana isugu kay dartay, hoo cabbay tiri. Kadib bay wareysatay, horina ayaa tahay? Waa isu sheegay buu yidhi, inay hebel hebel baa lay dhahaa, waa ka waxaan ka baqayaa buu yidhi inta ninkeedu yimaado in geeli liigu cesho, aniga dhib kale ma qabo, libaaxay iyo kasoo tegey, geelaasaa xabadigu ah. Waa soo baxay buu yidhi. Calaa kulli xaal ninkii guriga lahaa baa yimi. Waxaan ogaaday magaaladii inaan soo garab dhaafay oo magaaladii mar hore aan gaari lahaa, laakiin 3 saac camal baan meel qaldan oo saa meeshii la rabay aan saa aaday. Marka magaaladii dhinacaas iga xigtaa oo 3 saac. War magaaladii halkaas kaa xigtaa buu yidhi. Kee ku dhalay? Oo wuxuu gartay buu yidhi adeeraday hebel baa i dhalay, ninkii weynaa ahaa. Okay, wuu i gartay buu yidhi, magaalada halkaasay kaa xigtaa. Adugu waxay isii siiyeen buu yidhi, neefay qasheen bay hilba iga sii siiyeen oo ay habeenkii qasheen bay hilbo iyo wax iga siiyeen iyo caano iyo waxa la halkaa mar waddadaa ku dhac, ha ka leexan waddada, haddaa ka leexatid meel kale aadaysaa wey. Si kasta ha ahaatee buu waddadii baan soo raacayo, magaaladii baan soo galay. Magaaladii haddaan soo galay aabbahay baan raadraadiyey, in hebel hebel baa la dhahaa, reer hebel baan ahay, waa la igu soo raadshay, aabbahay baa lay keenay. Aabbahay wuxuu qabaa buu yidhi islaan, xaas buu leeyahay, 3 caruuray u haysaa. Aabbahay waa kala degan tahay xaaladdu, wuu kala degan tahay, wuu shaqaystaa. Aabbahay Waa nin ilmo jecel, laakiin wuxuu qabaa islaanta anaa waxaan u noqday sidaan hadda buu yidhi aaminsanahay, anaa waxaan u noqday hooyaday buu yidhi, oo da'dii markay aniga i dhalaysay ah oo ma garanaysaaye, war adigu gabar islaan lala qabo baan u noqday buu yidhi. Markii ugu horreysay ee aragtayba jug baa balaaya tiri. Si kasta xaaja ha ahaatee, wuxuu yidhi nin reer baadiye ah baan ahay anigu, dugsi baa laygeeyey, xaggaa laygeeyey, cunadii bay igu yaraysay balaayabo. Waa yaabay buu yidhi, war yaa Ilaahay yaqaan. Aabbaan la hadlay, aabbe maxaa ka qaldan? La hadal. Maya, waa hooyadaa buu leeyahay. Hooyaday ma ahane, aniga cunno iima dhigayso, wax kasta oo ma garanaysaay oo qalada ay ka gasho waxaasay igu samaynaysaa, saasay igu samaynaysaa. Waa nin reer baadiye ah oo baadiye ka yimi oo waa dhala cadey. Waxaan ay ku samaynayso nin u dulqaadan kara maaha. Aabbow saanay leedahay, aabbow saanay leedahay, aabbow waxaana igu samaysaa baan leeyahay. Odaygii waa iga hoos qaadi waayey, soo koray buu yidhi. Aniga marka 2 sano baan waxaan kula joogay buu yidhi dirqiyaa alla qur-aankii buu yidhi meel baan saaray. Ardayda qur-aanka waxaan ahay number one, macallinku anigu igu jecelyahay, casharka uu isiiyo qofka ugu horeysa uga soo baxa. Haddii loox lay buuxiyo buu yidhi, looxaas inta ka soo baxo baan dhaqaa oo haddana 3 cashar baan qaataa buu yidhi maalinkii, saa u qorayo babababa, dadkoo dhan waa ka badiyaa buu yidhi, ciyaaladoo dhan kale reer magaalka anaa ugu fiican. Gurigii baa dhibaata iga haysataa, macallinku waa i jecel yahay dugsiga. Anagoo buu yidhi markii dambe 11 jira oo xaaladdu igu adag tahay bay wuxuu yidhi waxay samaysay, gurigaan soo galay, cunno isii baan idhi. Cunada marka buu yidhi isii baan dhihi jiray waagii hore, laakiin markii dambe waxaan bilaabay buu yidhi inaan cunada hadday taallo rito. Marka waa arkay buu yidhi iyadoo ifiirinaysa saan, waxaan isiri war maanta waxbaa ka qaldan. Waxaan ku idhi hooyaan dhihi jiray buu yidhi, hooy cunaan rabaa. Markaasay tiri ma taal, in yaraan aabbaha u dhigay baa taal. Ee anigu miyaanan qada lahayn? Maya, aabbaha baan u dhigay, qadadu way yarayd, isagaa shaqo ka imaanaya, wakaa dugsi baan ka imi, saasaa laygu marayay. Haye buu yidhi baan iliyo musqushaan iska galay, kadibna waa soo baxay, meel guriga dhinaciisa baan saa gudahay gashay buu yidhi. Gelitaankay gudaha gashay baan juq iriyo, intii ku jirtayba anoo garanaya buu yidhi, taydii tii odayga wixii yaallay buu yidhi baan nig isku siiyey, wixii oo dhan baan say tahay aan cunay. Way soo baxday, meeshaydii baana ku noqday buu yidhi. Way soo baxdayo odaygii baa yimi. Odaygii markuu yimi bay digsigii faraha la gashay oo damacday, dabalkasaa uga qaaday oo damacday inay soo rido mise ilaahow adaa weyn. Wixiina waa cunay, intii hartayna waxaan ka dhigay saasaan u rufaajiyey buu yidhi. Ciilka iga qabtay macnaha cunadaas inay aniga keligay aanan laasan karin, aabbe ay ka badan tahay, baaqi soo harayaan arkay buu yidhi, ay xaasidnimo iigu diidaysay. Marka wuxuu yidhi xagga ka qaado, xagga ka qaado, xagga ka qaado, xagga ka qaado, intii fiicnayd oo dhan baan cunay, wixii meesha ku harayna magaranaysa intay isku ritay, macnaha bariis buu ahaa digsigiisa intay ugu ritay suugadii buu yidhi baan haddana waa farafareeyey, wixii aan ka cuni karana waa cunay, waxaan macno lahayna waa reeb, waaba muraara dilaacday. Digsigii buu ii daba maray anoo qada siiyey. Waa yaabay buu yidhi, aabba waa joogaa, ma anaa qada isiis? Waxaan isiri buu yidhi allayle allayle, eedadan waaba tii melagaaga joogi lahayd. Wuxuu yidhi balaayo hadal badan oo Ilaahay hadal u dhiibay baan ahaa. Inta saa u fiirshay waxaan ku idhi hooyaday Xaliimaa la dhihi jiray, ma Xaliime heblaayo, Xaliime hebel baan kuu noqday. Aabuu maca salaama buu yidhi baan ku idhi. Albaabkiina waa ka baxay. Kaala warya, kaala warya, kaala warya, iga soo daba baxay.
Dharbaaxuu igu dhuftay. Mee eedadaa baa saa leedahay, cunada maxaa cunta? Aabe waa imi cunadii. Odag waxa iga dhegeysan waaye buu yidhi. Dharbaaxuu igala daa, suun buu la soo baxay, waa igu dhigba, waa aamusay buu yidhi. Odagu buu yidhi marka casarkii markay tahay buu baxaa, islaantaanina waa Islaam buuran, odayguna dhowr suun buu igu dhuftay. Hadda ka horna laba jeer bay dharbaaxshay waxay igu dhufatay, i cayrsatay, ima gaari karto. Ninkaa reer baadiyaha baanay, waa Islaam buuran. Odayga casarkii buu baxay. Mar allaale markuu casarkii baxay buu yidhi baan intii laygu dhuftay waxaan isleeyahay islaantaa nabar aysa ka kicin ku dhufo kana tag. Waa ka dhaqaajiyey. Odaygii wuu baxay, salaadiisii casar buu iska aaday. Macnaha wuu seexday duhurkii inta cuno cunay oo buu seexday. Kadib casarkii salaad markii la aaday wuu aaday. Wuxuu yidhi waa soo kacay, aniguna ciil maba seexanaane, hurdo laygu khasbaayey bay awalba ahayd, saasaan isu cuncunayaa. Tiiyoo dhar dhaqaysa buu yidhi oo fadhida baan xagga fiiriyey. Sabrad miyaa qaadataa, ma mindi baa qaadataa, waxaan ku dhuftaan rabaa buu yidhi. Hal mar waana dheeraaday buu yidhi, xoogaa waa kala baxsana, ninkaygii caatada ah ma ahi wax dheer oo markaas, laakiin xoogaa xoogsaday baan, 11 jir baana ahay buu yidhi. Xaggaan fiiriye, xaggaan fiiriye, tuub baan helay buu yidhi, tuubo fuusto biyo lagaga shubi jiray baan helay buu yidhi. Dharkii bay dhaqaysaa buu yidhi, iima jeedo buu yidhi, anna waxbaan raraadsanaya. Kabahaygii waa gashanahay, dharkaygii waa gashtay. Wuxuu yidhi laba surweel iyo laba shaati inaan ka tagaan rabaa buu yidhi reerka. Laba shaati iyo laba surweel baa iska kor gashtay. Waa la soo laabtay buu yidhi, iyadoo dharkii dhaqaysa, tuubadii aan sito baan dhabarkeeda inta soo istaagay, iyadoon iga ogeyn, iyadoon waxba iga filanayn buu yidhi, baan ku sii daayay buu yidhi. Marka buu yidhi waxaa jirtay ciilka aan u qabaa wuxuu yahay, waxaa jirtay buu yidhi bakeeri dhala ah oo gadaasha dambe dhalo weyn ku lahaa buu yidhi, bay waxay anigu markii dambe saan u fahmay buu yidhi, bay waxay rabtay buu yidhi inay ilmaheeda ku tuurto. Weligeedna ma arag iyadoo ilmaheeda wax ku tuuraysa. Gadaashayda anoo saa usii jeeda bay halkaa igu dhufatay buu yidhi, oo meeshaasi waa bariyey bay i noqotay oo dhakhtar baa lageeyey, waa laysoo talay. Bakeerigaa waxaan anigu u qaatay inaysan iila kacayn buu yidhi, oo ula kac inaysan iigu dhufanayn. Laakiin markii dambe aan xumaanteeda arkay, anigu bogsooday buu yidhi, meeshii nabarkii laysoo dhigay, laakiin waa miir beelay buu yidhi, waa lay qaaday meesha, waa layga qaaday, waa aad baan u sigtay. Nabarkaa markay igu dhufanaysay buu yidhi waxaan moodayay dee siday sheegtay bakeeri ay u waday cunugay dhashay. Runtii cunugana way cayrsanaysay buu yidhi, way cayrsanaysay cunuga, oo macnaha muu ka cararayn, laakiin waryaa waxay wuu dhaga adaygayo, aniguna waaba iska sii jeeday buu yidhi, umaba jeedin, kitaab qur-aanaan kusii fooranay, hogogoguf bakeeriga qacdaasaan helay baan ku war helay. Anigu marka waxaan u jeeday cunugan gabashadiisa in wax lagu soo tuuray, ilaa hortaydu taagan yahay. Saasa ana idhi buu yidhi, qac buu yidhi. Marka waxaan u qaatay buu yidhi waagii dambe cunugeeda inaysan waxba rabin inay ku dhufato, laakiin aniga ay idilaysay baan u qaatay, sababtoo ah nooca ay ila dhaqmayso iyo sida ila nabarkaa weynna waa igu dhufatay. Gadaal baan kasoo istaagay buu yidhi, tuubadii baan soo qaatay, calooshaydu saas isu rogrogaysaa, waxba yeeli mayso tuubadu, mindi soo qaado ku dhufaan isleeyahay. Markaasaa haddana buu yidhi maaragtay nabarkaygii inaan ka goosto baan rabaa buu yidhi, aniga iyo ciilkan dambe iyo waxan iyo heer ay gaartay inay iyadoon qada isiin ay leedahay qadaan siiyey oo been iga nabanayso. Awal waa iga dhandhamayn jirtay, mararka qaybtood waa iga dhamayn jirtay. Waa waxa sababta aan ku bartay inaan jikada galo oo qaybteydii rito oo cuno buu yidhi. Markii hore oo dhan marka way igu canaanan jirtay oo dhihi jirtay ma geli kartay, aniga i weydiiso wakaa. Markii dambe aan weydiistayna waa tan sheekada igu keentay inay tiraahdo In yaroo aabbaha uu leeyahay shaquu ka imaanaya, uu daalan yahay, intaa keliya taal. Tuubadii baan la soo garab istaagay buu yidhi, dhabarkeedan taagna oo ku dul fikiray buu yidhi. Markaasaa waxaa igu soo dhacday, kuma qaban karto, waa islaam buuran, ku dhufo halkaas buu yidhi. Ilaah iga saamax buu yidhi, halkaa ilaa iyo halkaa barida abaan saa ugaga maray buu yidhi. Wa iyadoon iga filanayno batag batag dharkii kusii jeeda oo aan ogeyn baan ku maray buu yidhi. Wa inay iska kay qabato iyo inay way naxday xanuunkiibay buu yidhi, gadaal gambar bay ku fadhiday buu yidhi, bay gadaal isu soo tuurtay xanuunkii. Balaayadan ku dhegtay bay garan weyey. Anna buu yidhi si xaasinimo ah baan ugu dhuftay. Markaas buu yidhi bay dhabarka isku dhegtay iyadoo jiiftasaan, waxaan is idhi kasii gaarsii, wa wa mise way isrogaysaa, inay soo kacdo bay rabtaa buu yidhi. 5 iyo 6 baan ka jaray buu yidhi, iyo 7 wax loo kala garan waayey. Qaylaya afka ku shubata. Markay qaylisay baan albaabka ka baxay buu yidhi, dushaan kaga sii handaraabay. Islaan dariskaygaa baa soo baxday, tiri war maxaa ku dhacay, maxaa ku dhacay? Saasaan u fiirshay buu yidhi, labada cagood baan wax ka day, waa cararay buu yidhi fog. Qayb labaad bay yeelanaysaa, way dheeraatay. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Haddii Ilaah idmo qaybta labaad bay ku dhammaanaysaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulan.